Isku soo noqod wanaagsan, asxaabay. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna gabar qurux badan oo lagu magacaabo Raadi, waana gabar salaada subax maalin kasta dukata kuna dadaasha, waxayna joogtaa guriga walaalkeed iyo xaaskiisa. Dhinaca kale waxaa jira Aan oo ah halyeyga filimkeena, laakiin aad u caajis badan. Had iyo jeerna waxa uu ka seexdaa salaada subax oo mar walba waxa uu soo toosaa goor dambe. Dhinaca kale Aan waxa uu jecel yahay gabar jaamacadda la dhigata oo la yidhaahdo Miira. Kadib iyada ayaa soo wacday, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa inaan kaala hadlo arrin muhiim ah." Aanna wuxuu ku yidhi: "Waan soo socdaa," inkastoo xitaa uusan guriga ka bixin oo uusan si fiican isku diyaarin. Waxayna isla qaateen inay kulmaan xiisadaha kadib. Markuu jaamacad yimid ayuu la kulmay saaxiibkiisa Jani oo fadhiyay meel kafeteriya ah isaga oo wax cunaya. Jan markii uu maqlay in Miira ay la kulmayso Aan, wuxuu ku yidhi: "Haddii ay tahay inay kaa rabto arrin muhiim ah, waa dhibaato, qalbigeygana wuxuu ii sheegayaa inay ku xumaynayso." Aan wuxuu iska diiday fikraddaasi, wuxuuna ku adkaystay in Miira aysan ka tegi karin. Laakiin markii uu la kulmay Miira, waxa uu la yaabay markii ay ku tiri: "Waa inaan kala tagnaa, aabahay ayaa wuxuu ii keenay nin kaasoo doonaya inuu igu daro, adigana booskaas iima buuxin kartid." Aan oo niyad jabsan ayaa Jaani u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Naga daa dhibka, waxaad heli doontaa gabar ka wanaagsan Miira ee ha murugoonin." Goortaasi ayaa salaada la aadaamay. Jaani waxa uu ku yidhi: "Inakeen aan soo dukanay, intii aan halkan fadhiisan lahayn oo aan dumarka ka sheekeyn lahayn, salaada ayaa nooga fiican." Laakiin Aan wuu diiday isagoo leh: "Miira oo iga tagtay ayaan kuu sheegayaa, adiguna waxaad leedahay kaale aan dukanay." Jaani wuxuu ku yidhi: "Ninka rag ah ma ahan mid mar walba salaadiisa ka taga ee waa inuu salaadiisa ilaashadaa." Wuxuuna sidoo kale raaciyey: "Haddii aad salaada ku dadaasho, waxaa laga yaabaa inaad hesho gabar Miiraa ka fiican." Ugu dambeyntiina waxay u baxeen masjidka si ay usoo wada dukadaan, laakiin Aan weli waxa uu ka sheekeynayaa Miira, balse Jani ayaa wuxuu u sheegay inuu joojiyo ka hadalka Miira. Intaas kadib waxaan aragnaa Raadi kaasoo xijaabkeeda iyo labiskeeda islaamiga uu buuxiyey oo jirkeeda uu asturay. Aana meel fog ayuu ka arkay oo waxa uu la dhacay quruxdeeda, wuxuuna usoo orday dhankeeda isaga oo doonaya inuu la hadlo. Kadib Raadi waxay weydiisay Aan: "Muslim miyaad tahay?" Markii uu ku jawaabay haa ayaa waxay ku tiri: "Haddii aad muslim tahay, maxaad safka hore ee masjidka aad ugu soo dukan weyday salaada, oo maxaad halkan u taagan tahay oo aad gabdho ula hadlaysaa?" Kadib Raadi way ka tagtay oo masjidka ay gashay si ay usoo dukato. Markii ay salaada ka soo baxday, waxay aragtay Aan oo banaanka masjidka jooga, isagoo go'aansaday inuu mar kale isku dayo inuu la hadlo Raadi. Kadibna gacanta ayuu u fidiyey Raadi si uu salaamo, laakiin way iska sii socotay. Isagana wuu daba socday isagoo isku dayaya inuu la hadlo, wuxuuna isku dayay sabab kasta oo u keeni karta inuu soo jiito dareenkeeda. Ugu dambeyntii Raadi way ka yaabtay, wayna u istaagtay iyada oo doonaysa inay si adag ugu sheegto inuu ka haro. Raadi waxay Aan ku tiri: "Runtii waad dhib badan tahay." Aan wuxuu ugu jawaabay: "Haye, waan kaa tegayaa, laakiin isii nambarkaaga." Raadi waxay ku tiri: "Micnaheedu waa haddii aan ku sii nambarkayga waad iga tegaysaa, sax?" Markaas ayaa waxa uu ku yidhi haa. Raadi way qosashay oo waxa ay siisay telefoon nambarkeeda. Kadib intii ay socotay waxa ay maqashay qof u yeeraya, waxayna u jeesatay iyadoo umalaynaysa inuu Aan yahay si ay u canaanato, laakiin waxay la kulantay nin kale oo la yidhaahdo Aryaa, waxayna ku tiri: "Raali noqo, qof kale ayaan kuu malaynayay." Aryaa wuxuu u sheegay inuu u baahday inuu la kulmo walaalkeed Brofesor Taabit, isagoo ka raba arrin muhiim ah, wuxuuna weydiistay telefoonkiisa. Waxaana muuqatay in Raadi ay xiiseynayso Aryaa. Islamarkaasna dhinaca kale Aan iyo saaxiibkiisa Doodi waxa ay ka sheekaysanayaan quruxda Raadi iyo sida uu Aan jaceyl ugu dhacay markii uu arkay. Doodi ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma jirto jaceyl ilbiriqsi qofka gudihiisa uu ku dareemayo, adiguna weli waad yar tahay, ma garanaysid goorta aad mar kale la kulmi doonto Raadi." Laakiin Aan aad buu ugu faraxsan yahay, wuxuuna ku yidhi: "Wax walba way fudud yihiin, lambarkeedii ayaan haystaa." Wuxuuna ku qoslay Doodi. Aan markii uu lambarka wacay, nin ayaa ka qabtay telefoonka oo u sheegay in lambarka laga leeyahay dukaanka Taabit. Aana wuu ka niyad jabay, wuxuuna demiyey telefoonka. Doodi ayaa waxa uu ku yidhi: "Raadi ma ahan gabar qaawan ee waa gabar asturan oo salaada si joogtaa u dukata, mana siinayso nambarkeeda cid kasta." Dhinaca kale ee guriga Raadi, walaalkeed ayaa u sheegay in nin si qalad ah u soo wacay. Raadi oo qoslays ayaa waxa ay ku tiri: "Lambarka ma qaldana ee aniga ayaa qof soo siiyey," iyadoo hubtay in Aan uusan heli karin telefoonkeedii saxda ahaa. Dhinaca kale Aryaa waxa uu booqday hooyadiisii oo ku jirta isbitaalka iyadoo ku sugan xaalad adag. Hooyadiisii waxay ku dardaarantay inuu guursado gabar wanaagsan intii ay nooshahay si ay u aragto ilmihiisa. Aryaa wuxuu ku yidhi: "Allah ku daayo hooyo, aniga hore ayaan gabar u jeclaaday." Aryaan wuxuu u sheegay in gabadhaasi ay tahay Raadi, waana gabar asturan oo edeb iyo diin leh. Intaas kadib maalin kale Brofesor Taabid waxa uu jaamacadda uga baxay si uu xaaskiisa isbitaal u geeyo. Raadi ayaa ku tiri: "Aniga keligii ayaan aadayaa guriga markii aan dhammaysto cashirada." Taabid wuxuu ku adkaystay inay raacdo taksi ama qof la yaqaano. Markii Raadi ay waddada joogtay oo ay gaari sugaysay, Aan iyo saaxiibkiisii ayaa arkeen. Aan ayaa usoo dhaqaaqay dhanka Raadi isagoo ku qanciyey inay raacdo. Markii hore Raadi way diiday inay raacdo, laakiin Aan wuxuu ku yidhi: "Roob baa imaan kara maanta, haddii ay wax dhacaana keliya ayaad noqonaysaa, anigana sidoo kale ammaankayga ma fiicna." Balse telefoonkeedii dabka ayaa ka dhacay, waxayna bilowday inay cabsi dareento. Ugu dambeyntii iyada oo ku khasbanaatay ayay raacday mootada Aan, inkastoo aysan jecleen. Intaas kadib roob ayaa yimid intii ay jidka ku jireen. Markaas ayuu Aan usoo jeediyey in mootada ay dhinac dhigtaan oo ay gudaha u galaan kafeteriya si ay wax usoo cabaan inta uu roobka ka joogsanayo. Raadin way ogolaatay, waxayna gudaha u galeen kafeteriyada. Halkaas ayuuna Aan ku ogaaday in Raadi ay tahay Brofesor Taabid walaashiisa. Aan wuxuu isku dayay inuu furfurto hadalkiisa si uu abuuro sheeko, wuxuuna bilaabay inuu la kaftamo. Ugu dambeyntii Raadi way qosashay, waxayna ku tiri: "Runtii aad baad u yaab badan tahay, qof adiga kuu egna weligii hore uma arag." Qosolkeedii wuu batay markii Aan uu u sheegay in magaceed iyo magaciisu ay isku soo baxayaan. Raadin waxay ku tiri: "Adigu wax kasta waad rumaysan tahay oo micnaha ay ku yeelayaan, laakiin aniga ma rumaysan karo." Markii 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 roob Roobka uu istaagay ayuu Aan ku yidhi, "Inakeen aan baxnay." Laakiin Raadi waxa ay tiri, "Marka hore aan dukano." Aan ayaa ugu jawaabay, "Waxaan dukanaynaa markii aan gurigeena ku laabano," taasoo Raadi aad uga xanaajisay. Waxayna ku adkaysatay oo ay ku tiri, "Hadda ayaan dukanaynaa, waayo adinka ayaa dhacay." Dhanka kale, Professor Taabid iyo xaaskiisii markii ay guriga yimaadeen, Raadi ma joogin, telefoonkeediina wuu dinsanaa. Raadi waxay Aan ka codsatay inuu geeyo meel u dhow guriga si walaalkeed uusan u ogaan in wiil uu la socday. Markii ay gaareen way u mahadcelisay, waxayna ku tiri, "Horta salaada maqrib duko inta aadan bixin." Intaas kadib Aan markii uu gurigiisii tagay ayuu isku dayay inuu waco lambarkii Raadi si uu hubiyo inuu sax yahay, maxaa yeelay kii hore ay siisay ma ahayn midkeedii saxda ahaa. Raadi markii ay guriga gashay, walaalkeed ayaa canaantay sababta ay usoo daacday. Dhanka kale, Doodi waxa uu aaday gabadh uu jecel yahay, laakiin gabadha waxay ku tiri, "Aniga kuma aqaan." Doodi waxa uu ku yidhi, "Hal jeer ayaan ku arkay, saa darteedna ima aqoonsan kartid." Laakiin ujeedada Doodi waxay ahayd inuu guur ka dalbado si waafaqsan sunnada Nebiga sallallahu calayhi wasalam, iyadoo aabaheed uu weydiisanayo. Aabaheedna wuu ogolaaday, laakiin shuruudo ayuu hordhigay. Kow, waxa uu ku yidhi, "Marka hore qoyskiina waa inay noo imaadaan. Labo, waa inaad 40 maalmood oo xiriir ah salaada subax masjidka aad ku dukataa." Doodi wuu ogolaaday, inkastoo ay ku adag tahay in 40 maalmood oo xiriir ah uu salaada subax ku dukado masjidka. Muddooyinkaasi Aan waxa uu Raadi kula kulmay jaamacadda marar badan, wuxuuna bilaabay inuu usoo bandhigto xiriir, laakiin Raadi markasta way diiday iyadoo leh, "Anigu ma rumaystay xiriir wiil iyo gabar oo aan sharci ku dhisnayn." Aan ayaa ku yidhi, "Anigu si dhab ah ayaan ku guursan doonaa markii aan dhammeeyo jaamacadda." Raadi waxay ku tidhi, "Waan kugu raacsanahay," laakiin waxay Aan duldhigtay shuruud, taasoo ahayd, "Waxaan ku aqbalayaa haddii aad maalin kasta salaada subax aad jameecada ku dukato oo aadan ka tagin." Aana wuu ogolaaday, wuxuuna bilaabay inuu si dhab ah u fuliyo shuruuddaasi. Dhanka kale, Aryaa hooyadiisii ayaa geeriyootay kadib markii ay si daran u xanuunsatay. Qaraabada iyo saaxiibada oo dhan ayaa yimid, waxaana ka mid ah Raadi iyo walaalkeed Professor Taabit. Intii ay halkaas joogeen ayuu Aryaa fursad ku helay, wuxuuna u sheegay Professor Taabit inuu doonayo inuu guursado walaashiis Raadi. Markii dambe Raadi waxay la kulantay Aan, waxayna uga warantay geerida Aryaa hooyadiisa, waxayna aad uga murugootay xaaladda Aryaa, sababtoo ah iyadu waa qof hooyadeed ay weyday. Sidoo kalena Aan waa qof isna uu waayey aabihiisa oo mar hore ayuu ka geeriyooday. Aan wuxuu u sheegay Raadi, "Taasi waa sababta aan ku yidhi inaan isku dhownahay." Laakiin Raadi waxay ugu jawaabtay, "Anigu ma lihi gabar ila dhalatay." Aan oo aanan ka harin ayaa waxa uu sii waday inuu qanciyo isagoo leh, "Imtixaanadu markii ay noo dhammaadaan si deg deg ah ayaan kuu guursan doonaa." Raadi muddo ayay ka fikirtay, kadibna waxa ay tiri, "Haye, waan kugu raacsanahay," laakiin waxay ku dartay shuruudo adag. Kow, waa inaysan jirin taawasho jir ahaaneed. Laba, waa inuu ka fogaado inuu lacagihiisa uusan ku ciyaarin. Saddex, waa inuu salaada subax maalin kasta masjidka ku dukado. Afar, waa in waxbarashadooda ay si weyn diiradda u saaraan. Shan, waa inuusan qofna soo dhexgelin xiriirkooda xitaa haddii ay wax dhacaan. Lix, in xiriirkooda uu ahaado qarsoodi ilaa ay jaamacadda ka dhammaynayaan. Kaliya saaxiibada ugu dhow iyo Jaani ayaa ogaan kara. Aan ayaa waxa uu keenay saaxiibkiis Jaani si uu u barto Raadi. Raadi iyaduna waxa ay keentay saaxiibadeeda. Markii Jaan uu indhaha saaray gabadha saaxiibta la ah Raadi, aad ayuu la dhacay quruxdeeda iyo asturnaanteeda, wuxuuna go'aansaday inuu mustaqbalkiisa ka dhigto. Kadib markii ay wiilasha baxeen, gabdhihii ayaa Raadi waxay kula taliyeen in arrintani ay u sheegto walaalkeed Taabid kana dhigto arrin cad, waxayna ku yidhaahdeen, "Ma fiicna wax qarsoodi ah, waa in qoyskiina ay ogaadaan bilowga xiriirkiina cusub." Intaas kadib Raadi waxay la hadashay Aan, waxayna u sheegtay inay ka qoomameynayso in si qarsoodi ay ula hadashay isaga, iyada oo walaalkeed aanan waxba ka ogeyn. Waxayna tiri, "Arrintani waa qalad, Ilaahay hortiisna lagu muteysto ciqaab, mana habboona in la qariyo xiriirka." Waxayna ku dartay, "Intaa waxaa dheer, shuruudihii aan ku heshiinay midna ma buuxin, maalin walbana waxaan ku daalay inaan kuu toosiyo salaada subax." Hadalladeedii Aan wuu ka carooday, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Waan dugtaa salaada subax markii aan soo tooso." Raadi way ka xanaaqday hadalkiisa, waxayna u aragtay inuu yahay nin aanan mas'uul ahayn, islamarkaana aan diyaar u ahayn guur dhab ah. Waxayna ka xanaaqday hadalladiisa, mana aysan jeclaysan. Waxayna ku tiri, "Aniga sidaan kulama sii socon doono, adigu waxa aad dukataa salaada subax markii aad rabto, laakiin aniga aad ayay dhibaysaa dhaqankaasi." Kadib isaga ayaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo, isagoo u ballan qaaday inuu isbedeli doono. Markay gurigeedii tagtay, Raadi waxa ay fadhiday oo ay la sheekeysanaysay xaaska walaalkeed, waxayna weydiisay sida ay isku guursadeen iyada iyo walaalkeed. Xaaska walaalkeed waxay u sheegtay in walaalkeed uu ahaa qof mar walba Alla ka cabsada, wuxuuna diidi jiray inay meel wada aadaan oo ay waqti soo wada qaataan, maadaama uu doonayo inuusan Alla ka xariisiin oo gabar ajnabi ah uusan meel cidla ah la tegin. Waxayna sheegtay in xiriirka u dhexeeya wiil iyo gabar oo aanan Alla ka cabsanaynin uu yahay wadooyin ka mid ah wadooyinka zinada, islamarkaasna shaydaanka ugu fudud yahay in dadka uu ku qanciyo inay xumaantaas ku dhacaan. Intaa waxaa dheer, waana dembi ka mid ah toddobada dembi ee Alla laga galo, qofkana waxa ay u keentaa dhibaatooyin adduun iyo mid aakhiro. Kadib Professor Taabi markuu arkay Raadi oo xiiseynaysa mowduucani ayaa waxa uu weydiiyey, "Ma wiil ayaad la socotaa?" Raadi way ka cabsatay oo way diiday inay runta sheegto. Dhanka kalena weli waxa ay la kulmaysaa Aan, maadaama ay ku adag tahay inay iska fogeyso. Ugu dambeyntii Aan wuxuu usoo bandhigtay guur rasmi ah, wuxuuna u keenay faraanti, wuxuuna u sheegay in faraantigan uu yahay kumeel gaar oo markay waalidkeed u sheegto wax walba oo rasmi ay noqdaan oo uu keeni doono mid dhab ah. Raadi way aqbashay oo aad ay ugu faraxday. Laakiin maalmo kadib wax la yaab leh ayaa dhacay markii nin uu soo doontay Raadi oo u yimid Professor Taabi. Kadibna walaalkeed ayaa waxa uu ku yidhi Raadi, "Ninkani waa nin akhlaaq iyo diin fiican leh, ma diidi kartid, maxaa yeelay ninkani waa nin maalin kasta salaada subax masjidka noogu dhow ku dukada. Inkastoo guriga Raadi uu ka fogaa masjidka, haddana ninkani doonayo wuu yimaadaa had iyo jeer." Raadin waxay weydiisatay waqti ay kusoo fikirto. Maalintii xigtay Aan aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna la dagaalay Raadi, isagoo u dhaartay inuusan mar dambe salaada subax ka tegi doonin, maadaama uu dareemay in nin uu ka guursan doono Raadi haddii uusan isbedelin. Raadin waxay ugu jawaabtay, "Mar kasta waan rumaystaa ballanqaadyadaada, laakiin mar walba waxay ku dhammaadaan been.
Waxayna ku adkaysatay inay kala tagaan. Aan waxa uu ka codsaday fursad kama dambays ah si uu jacaylkiisa u caddeeyo, laakiin Raadi cod dheer ayay ku tiri: "Nin ku wanaagsan salaada ayaa isoo doontay, wuxuuna ii yimid isaga oo dadaal badan geliyey, wuxuuna si wax walba uga soo baxaa gurigiisa si uu soo aado masjidka agteena ku yaala si uu muujiyo jacaylkiisa iyo daacadnimadiisa." Hadalladeeduna waxay ahaayeen kuwo cad oo go'aan adag, waxayna rabtay in xiriirkoodu ay joojiso si ay u guursato ninka soo doontay. Waxayna sidoo kale tidhi: "Marka hore been ayaad ii sheegtay, mana aadan isbedelin." Dhammaan arrimahaasina waxay ka hor dhaceen meel u dhow guriga Raadi. Kadib markay kasoo dhaqaaqday oo guriga soo gashay, isagana wuu ka daba orday si uu joojiyo, laakiin walaalkeed Taabid ayaa arkay, wuuna ku qeyliyey isagoo ku yidhi in niyadiisii ay dhaawacday. Markii ay gudaha u galeen guriga, wuxuu bilaabay inuu canaanto, isagoo u sheegay inay khiyaantay kalsoonidii uu ku qabay. Wuxuuna sidoo kale ku yidhi: "Sidee ayaad naftaada ugu ogolaatay inaad la hadasho wiil ajnabi kaa ah adigoo og inay xaaraan tahay?" Raadi waxay isku soo xirtay qolkeeda, oohin ayna bilowday. Kadib xaaska walaalkeed ayaa soo dhex gashay, waxayna si degan ula hadashay Raadi, waxayna ku tiri: "Adigu waad og tahay in Islaamku uusan ogoleyn xiriir qarsoodi ah ama ballamo." Raadin waxay ugu jawaabtay: "Waan ogahay, waana qaldamay, laakiin isagu wuu jecel yahay, aniguna waan jecel lahay oo nafteyda kama hari karto." Mararka qaarna walaalkeed ayaa la tashan jiray, isagoo ku dhihi jiray: "Xaaladani ka dhex bax, Ilaahay u dhowow, duko, soon, Qur'aan akhriskana badi, Ilaahay wuxuu kuu sahli doonaa nin wanaagsan oo ku qanciya." Raadi waxa ay noqotay mid aad u cibaadaysata, aadna ugu dhow Alle, wayna toobad keentay, waxayna dareentay ciil iyo ceeb ay u samaysay nafteeda, sababtoo ah waxay la hadashay wiil ajnabi ka ah. Laakiin mar kasta oo aan u yimaado way caroon jirtay. Dhinaca kale isagana waxa uu ku jiray dhibaatooyin iyo hurdo la'aan, wuxuuna mar kasta ka tegi jiray salaada. Intaas kadib saaxiibkiisii ayaa uu yimid, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad ku dadaashaa salaada. Arrinta koowaad waa Alla dartii, kadibna waa adiga dartaa, ee ma ahan gabadh aad jeceshahay darteed." Waxayna sameeyeen jadwal ku saabsan inuu fajarka masjidka ku dukado 40 maalmood oo xiriir ah. Aan wuxuu ku dhammaystay 39 maalmood isaga oo fajarka ku dukada masjidka. Wuxuuna fiiriyey jadwalkiisa, wuxuuna ogaaday inay u hartay oo keliya hal maalin si uu dhammeeyo 40-ka maalmood oo uu ballan qaaday. Subaxii 40aad Doodi aad buu u faraxsanaa, wuxuuna u baxay inuu toosiyo Aan, laakiin sidii caadad ahayd Aan wuu caajisay oo ma soo toosin. Doodi wuu sugay ilaa goor dambe ay noqotay, taasoo ku khasabtay in fajarka guriga ay ku dukadaan. Maalintii xigtay Doodi wuxuu u tegey aabbaha gabadha uu jecel yahay. Walaalka gabadha waxa uu ku yidhi: "Maxaad fajarka ugu dukan weyday masjidka 40 maalmood?" Dhinaca kale Doodi ma rabin inuu been sheego, markaas ayuu u sheegay wixii dhacay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan awoodi lahaa inaan been sheego anigoo iska dhigay inaan fajarka masjidka ku dukaday 40 maalmood oo xiriir ah, laakiin aabbaha aan gabadhiisa doontay wuxuu qadariyey daacadnimadeeda, wuxuuna ogolaaday inaan guursado gabadhiisa." Maalmo kadib waxaa la gaaray xilligii qalinjabinta Raadi. Ugu dambeyntiina waxa ay aqbashay guurka ninkii soo doontay. Dhinaca kale Jaani oo ku faraxsan inuu salaada subax ku dukaday masjidka isaga iyo xaaskiisa. Intaas kadib Raadi waxay Aan usoo dirtay kaarkeedii arooska si uu ogaado in hadda nin kale uu guursan doono, ninkaasna uu yahay nin cibaado badan oo si dhab ah u jecel iyada. Maalintii arooska ayaa la gaaray. Caruuska ayaa u tagay xaaska Raadiyo walaalkeed si ay ugu fasaxdo inuu la fadhiisto Raadi ka hor guurka. Kadibna waxa uu si daacad ah u weydiiyey Raadi: "Ma hubtaa inaad jeceshahay? Mana hubtaa inaad rabto guurkani?" Wuxuuna u sheegay inuu arkay Aan oo niyad jabsan, wuxuuna caddeeyey in Aan u yimid shalay, wuxuuna ka codsaday inuusan arooskan imaan maadaama uusan u adkeysan karin inuu arko Raadi oo nin kale guursatay. Caruuska ayaa sidoo kale yidhi: "Markii aan sidaas arkay waxaan ogaaday in Aan uu si dhab ah kuu jecel yahay, ee adigse weli ma jeceshahay?" Wuxuuna ku daray: "Anigu marnaba kuma farxi dooni haddii farxadeyda lagu dhisayo murugtaada. Haddii qalbigaagu uu i diido, aniga ayaa qof walba u sheegi doona oo waan ku fasaxayaa." Sidaas ayuuna ugu tegey. Raadi oohin ayay bilowday. Xaaska walaalkeedna waxay isku dayday inay dejiso. Intaas kadib maalmo ayaa kasoo wareegatay. Maalin ay wada fadhiyeen Raadi, walaalkeed iyo xaaskiisa ayaa walaalkeed waxa uu ku dhiirigeliyey in arday ka mid ah ardaydiisa uu doonayo inuu soo doonto Raadi. Markii uu soo galayna waxa ay filayeen nin dhalinyaro ah, laakiin waxa uu noqday nin waayeel ah. Waayeelkii ayaa in muddo ah la hadlay, dabadeedna wuxuu yidhi: "Hadda waxaan idin keenayaa caruuska dhabta ah." Markii albaabka la furay waxaa soo galay Aan. Raadi farxad darteed ayay la ilmeysay, waxayna ahayd lama filaan dhab ah. Aan iyo Raadi ugu dambeyntii way isguursadeen. Dhinaca kale ninkii horay usoo doontay Raadi, Alle wuxuu u sahlay gabar qurux iyo diin isku darsatay. Intaas kadib dhammaantoodna waxay ku wada noolaadeen hal guri, waxayna xoogga saareen dukashada salaada fajir maalin kasta, iyagoo isla socda misena wakhtigeed ku ilaalinaya salaadaha oo dhan. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu filimka ku dhammaaday. Haddii aad soo gaartay dhammaadka filimka, waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddii aad hore nala joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka xiga iyo adigoo nabad qaba. Nabadgelyo.